Waxaan joognaa meeshii dhibaatadu ka dhacday oo cadowga uu bulshadeenna ku gumaaday. Hadda waxaa la duminayaa dhismihii ugu dambeeyey oo aan ku tuhmayno in 7 qof ilaa iyo 9 qof ay ku jirto. Meeshaan war badan kama furna, howlna waa loo baahan yahay, gurmad baaxad leh oo xoog lehna waa loo baahan yahay, garab istaagga bulshadu ay muujiyaan inaan sii xoojinana waa loo baahan yahay, garabkii dowladdana waa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga faa'iidaysto. Waxaan aa u jeeddaan oo sidaan loo burburiyey waa ganacsigii Soomaaliyeed. Waxaan aa u jeeddaan sarahan waa sarihii dadka Soomaaliyeed iyo hantidii Soomaaliyeed. Waxaan ka xumahay sidii ayaan dhexe madaxweynuhuna sheegay, ganacsatadu lacagta baadda oo cadowga khawaarijta ay siiyaan dadkana waa lagu gumaadaya, iyaguna kuma badbaadayaan. Sarahan kalama jeedo hadda shirkadahan baa siiyey kalama jeedo, laakiin ganacsiyadii Soomaaliyeed ee ganacsatada Soomaaliyeed halkan saraha ku leh saas waxa u burburiyey waa cadowgii lacagta baadda ay siinayeen. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, walaalow yaalow, ummaddana badbaadiya, naftiina badbaadiya, hantidiinana badbaadsada, sharafta iyo qarannimadii ummaddana badbaadiya. Khawaarijta lacag baada ha siinina, diida. Waa ninkii xildhibaanka Cabdiraxmaan Odawaa sidii hore u yidhi, haddaadna diidi karin xitaa ugu yaraan teleefanada dansada oo guryihiina gala ama dabadda aada, ugu yaraan teleefanada dansada. Waa damiir xumo in maalin kasta yacni cunug jooga baadiyaha Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka awood iyo dhaqaale iyo karti midna uma laha inuu helo dhaqaale uu ku gato baaruud iyo muxuuha qarax baaxadiisu intaa la egyahay. Waa gacnaheennii. Maanta isbitaalka aan tagna waxaa naloo sheegay oday Soomaaliyeed oo muwaadina oo lug looga gooyey macaan uu qabay oo la soo daaweeyey, in markii uu soo baxay oo lugtiisii kale u caafimaad qabtay isagoo faraxsan, halkan markuu maraya qaraxii labaad uu ku qabsaday ee dhacay sababtay lugtii kalena in laga jaray. Annaga dagaalaan ku jirnaa, sidii dhowr marba aan hore u sheegay, dagaal haddaan ku jirno annaga ma calacalayno, mana oynayno, baaq iyo tacsina diri mayno. Waa la dagaalamaynaa cadowga, waa annaguna dagaalaan kula jirnaa, iyaguna dagaalay nagula jiraan. Innagu hawdkaan ku ceyrsanaynaa, iyaguna waxay isku dayayaan markay hawdka ay ku soo jabeen inay magaalada soo galaan. Iyadana insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nala garab galo, waa ka shaqaynaynaa. Walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, walaalayaalow, khawaarijta lacag baada ha siinina. Dagaalaan ku jirnaa, sidii madaxweynaha oo sheega waaya, maanta meel dhaxa oo la istaaga ma jirto. Waa laba arrimood: inaad dowladnimada ka shaqayso oo dagaalka cadowga aan kula jirna aanu garab siiso oo mid ah, iyo midda labaadoo ah inaad qayb ka qaadato burburinta oo Soomaali iyo ummaddii iyo aakhiro intaba lagu qoro inaad qayb ka qaadatay burburka hantida Soomaaliyeed iyo dhiig iyo daadinta dhiigga dadka islaamka ee Soomaaliyeed. Intaasaan rabi lahaa. Baaqaygu markasta wuxuu ku wajahan yahay, anugu waxaan leeyahay waxana weeraray khawaarij keliya maaha, waxana weeraray ana gumaaday waa ganacsatada qaar iyo khawaarijta.